Diina ay qaar dhiman yihiin inaanayna ku badiyo ma rabo. Jurilaa booskayga galay oo intii macallin ahaan jiray oo wax badan sheegay, inkastoo aan laftay macallinimada ka marayno, dhowr iyo toban carruurana wax soo baray, marna macallin noqday, iskuulladii u horreeyey oo laga sameeyey Puntlandna aan wax ka qalqaaliyey markaan gobernatoore halka ka ahaa, iskuulkii saddexda qol ahaayo xaggaas, midkaan hadda wasaaradda u dhow oo aan u bixinay Maxamuud Cusmaan, isaga waxaa ku jidhay oo deganaa, waxaa deganaa isaga waxu qabsaa, waxaa dadka qaxootiga ahaa meel bade kaa laftiis waa ka saaray waagaa. Waa run, waddankii hadduu burburay, waxa wax lagaga bilaabay Puntland waxaa weye iskaa wax u qabso ama dowlada hoose iyo markaa wixii wax laga bilaabay intaan Puntland la dhisin ha bilaabeen, ama dad private sida Saciid Cabdullaahi Deni oo kale oo labadiin waa isleegtihiin, waxay baray isagaa kor u qaadaysaa mise adaa is yaraynaya, ha bilaabeen. Laakiin waxaa lagu bilaabay haddee iskaa wax u qabso waa garanaysaan, xaga ku dhufo, xaga ku dhufo, xaga ku dhafo, laakiin khasaare ma noqono. Meesha maanta aynu joogno baynu ku soo gaaray iyadoo beys la sameeyey. Aniga ciyaalkaygii aan dibadda u qaaday markii dambe, kuwa hadda intooda successfulka oo yaryarayd oo aan galaasyo ka lumin ee markaa sameeyey iskuulla markaa iyo dugsi qur'aan bay ka bilaabeen, iyagoo xoogaa Ingiriisi yaqaana. Niman dhowr ah oo Xamar ka yimi oo iskuulla private markii dowladdii Maxamed Siyaad ay iska daciiftay oo iskuulladii qualitygooda xumaaday oo dad private furfurtay, laba ninoo shortaayo ma joogaa maanta, macallin buu hadda yahay, iyo nin kaloo hadda magaciisa aan xusuusnayn baa yimi oo ka furay iskuullaha la ka furay Ingiriisa. Xoogaagaa bayska oo Ingiriiska baa xagga wuxuu ka noqday najax. Ciyaalkii yaryaraayo markii u horreysay xaggaa la geeyey. Marka wax yaroo aad kororsatid, in kastaba ha leekaade, hadhow mustaqbalkaa dowr weyn buu ka qaadanaya. Markii halkan hadda marka waa soo koobayaa, badinayo. Aaway ninkii qorshaynta miyuu joogay ninka tacliinta imtixaanaadka, ninkii casaayo halka dhallinyarada ahaa, tirakoobkii halka uu sheegayay ya guddoomiyaha imtixaamaadka wasaaradda tacliinta Puntland? Tirakoobka aan wax ka fahmay, statisticana waan aqaanaa, managementkana waa aqaanaa, ku faani maayo, laakiin waxbaan ku qiimayaa. Waxa weeye tirakoobkaas maxaa dhalay saas ay ku dhacday, maxaa ku dhacay saas baan anigu aadayaa. Maxaa daciifnimada xaggee ka timi? Dib ha loo noqdo. Daciifnimada waxay ka timi preparationka carruurta yaraantoodii hore. Ilaa haddeer dadkaa dhacayaay waa dadkii ama ku dhashay meesha ama intii iskuulladu furaayeen dhigtay. Marka galaasyadii hoose oo dugsiga sare qayb ka mid yahay, oo dugsigii dhexe ka mid yahay, oo dugsigii hoose ka mid yahay, ama xanaano hadday jidhow ka mid yahay, baa gaab ku jira. Gaabkaasu wuxuu noqon karaa tayada tacliinta, sayska galaaska intuu tiro leeg yahay, iyo maamulka markaa meesha jira siduu ardada ula dhaqmo. Waxaynu xusuusinayaa specifical maragashanaya soo wacay maalin dhaweyd, waan soo wacay maalin dhaweyd gaban yar oo iskuul dhigta, aabiis faqiir yahay, aniguna waan u dhowaa, nimaan walaalnahay baa dhalay, iima imaan baa waxaa la soo ceshay laba jeer iskuul galaaska laga soo ceshay maalmood, 2 maalmood galaaska laga soo ceshay. Maalintii hore waxaan isir nasaga dara sameeyey. Maalintii waan weydiiyey maxaa ku dhacay, suyeen waa la soo ceshay. Markaa misna subaxii dambaan soo wacay, waxaan ku yidhi maxaa lagu soo ceshay? Surweelkaygaan shaarkiiba surweelka iga jexjeexmay oo aan haysano, shaarkii keliya baan qabaa wix iskuulka ah waa laygu soo ceshay. Maxaad baan soo waxaan ku yidhi wax ka qabo meeshaa. Maaha meelaha hadduu gaabku galo aan la kabi karin waxaa ka mid ah sayniska, historyga, geographiga. Haddaa buug haysato akhrisatay waa kabi kadhaa, galaas hadduu ku dhaafo, laakiin physics iyo chemics iyo chemistry ma kabi kadhaa? Ma kabi kadhin. Hal formulo ku dhaafo haddaan lagu celin maalinta tacliin aadan joogin, macallinku su u sharaxayay ama formula xafidi lahay aadan xafidin, hadhow ma ku noqon kadhin markii uu joogo, absolute kuma noqon kadhin. Hadday jaamacadda tahay waa la dhici karaa computer research qof sameeyo, laakiin markay hoos tahay ma samayn karo. Waxaa jira marka maxaa sababay? Waxaa sababay barburkaa qayb ka ah. Iskuulladii dowladdu annaga wax ku barannay oo bilaashka ahaa, dee intii dambe 80-yadii la soo gaaray, 77 wixii ka dambeeyey qiimo ma lahayn, inkastoo 77 laftigeeda af Soomaaligii xoogga la saaray wax lagu barto oo cillad ka keenay xaggii afafkii caalamiga ay tacliintu ku qorayd oo aasan qofku wax ka aqoon oo aan lagu darin iskuullada hoose lagu darin. Anay soo martay, waxay soo maray ciyaalkay markay dugsi sare gaareen.
Tacliintu xumaatay 80-meeyii bilowgeed, qaarkii ugu waaweynaa ayaan waxaan arkay meesha dadkaan u socday inay meel ahay. Nimaan saaxiib ahayn baan sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi, waagi aan wax baranayay sirci waxaan ku bartay, laakiin weligay isma dhihin, buu yidhi, carruurtaada kaa mustaqbal xumaan doonta. Waxay noqotay inaan kala cararo iskuulladii dowladda oo aan geeyo shantii markaa ugu waaweynaa isku xigxigay, inaan geeyo Jamaal Cabdinaasir, iyagoo aan weli Carabi dhigan. Carabigana waa tii wadaadada iyo dowladda dirirsanaayo, waa tii salka la saaray. Annaga waagan wax baran jiray Carabiga waxaa isku jiray Carabi iyo diinka isku jiray. Carabiga aad baan u dhaqin. Waxay noqotay masaaridii macallimiinta ahayd oo aan iskuulka ugu geeyey, markay ciyaalkii ay sidii wax u fahamsiin waayey, inaan laftigooda soo ijaaro, guriga ugu keeno macallimiinta laftigooda oo guriga ay ku baraan. Marka waxaanu soo marray taya waxbarasho oo liidata intii dambe oo dowladda Maxaa Siyaad intii dagaalka 77 ka dambeysay, weliba khusuus. Annaga waxaan ku soo badananay jaamacadihii. Jaamacada dibadda ka dhigtay baa lacag ahay, intii kale mid scholarship aanu helay dowladda Soomaaliya bixisay, intii kalena muxuu ahay dowladda Soomaaliya bixisay. Kulli dowladda Soomaaliya wax ku baranay. Wax yar oo dibadda qof aaday oo scholarship, iyadana magaca Soomaaliya lagu helo. Marka waajibaad dheeraad na saaray intayda waaweyn inaan tacliinta, xataa haddii la yidhahdo qaaraan ururiya tacliimada ururayna, diyaar baanu inaan ururino, halna ka urursho oo lagu gado. Sida hadda uu sheegay labada gabdhood, Allah khayr siiya, Mulki iyo Deeqa aawe, labada mutaagan yihiin. Waxa weeye kombiyuutarada xagga haddii laga soo qaadayo iskuullo, waan qabaa, Cumar Shiraan la qabaa, halkaan ka iibin, halka waaba kaga jabnaan doonaa inta lagu soo gurayay konteynaro. Iyo mar baan Australia waxaan dacwanay aniga iyo Ciise Barin la yidhaahdo, qolooyin isbitaallo cusub oo laga baxayo sariiro iyo waxa iyo waxa baa waxaan damcay inaan soo qaadno. Goortii aan ururinay baa containerkii lagu keeni lahaa Dubay iyo hadhow wixii soo qaadi lahaa, wixii waxay ka qiimo bateen iyaga qiimahooda. Aniguna public health waxaan ka aqoona, waxaan ku intaan cudur ka lahayn xagga aan laga qabin, intaan ka qaadno. Ilaa annaga iyo gaaladu white man's disease wax la yidhaha jira oo innagu aynaan qabin, halkaan la keeno baa jira. Innaguna kuwaynu geynay, iyana kuwa inoo keenay. Marka ina ka tuura oo haddaynu wax geyn karo kale aan geyn. Marka waxaan soo diri jiray dhakhtarro professional ah baa la soo diri jiray halkan dadka ku kaba, Dr. Caydaruus oo kale ah, Allah caafiyo, isagoo jiran baan ogaa, Boose isbitaalka lafaha jiba ku kabi jiray. Dhinacaasaan u wareegsanay. Marka Shukri iyo Mulki waxaan leeyahay, haddii ay idinaa soo gadaysaan, halka usoo dira lacagta, halkaa laga gaday. Hadday jajab yihiin, ina ka joojiye, haynoo keenin cuduradooda iyo wixii ka baxay iyo hadhow kabkabidooda, isbeerkoodaba heli mayno, ya magacuna wayna raacayeen. Taas waan la qabaa Cumar Shire. Gaabka marka aanu noqdee wax yar ardayga saas ay ku dhacday, waxaan ku boorin lahaa dowladda in lagu daro iskuullada welfare society in lagu daro, wasaaradduna ay mas-uuliyadda qaado, guddi kormeer ah oo qiimeeya inaan la samayn. Waxaa la siinayaa dadka agoomaha ah aan waxba haysan, barakacyaasha dan yartaa iyo dadka iyagoo dan yara misna family size uu weyn yahay oo caruur badana oo laba saddex iskuul geyn kara. Iskuulladii ganacsi bay noqdeen. Class 40 ku jirta, si ay macallimiinta lacagta ugu filaato loo yaraynayo, business ay u noqdeen. In la kormeero waa jiraan adduunka dhan private school iyo public school. Dadka iskuullada dowladdu ay leedahay wax ku dhiga oo misna feega qaada waa inay welfare society ku daraan. Dugsiga Gambool oo kale, kan Maxamuud Cusmaan oo kale iyo neem kuwa kaloo magac dowladda lagu dhisay, wasaaradda taqaani waagii Juuxa joogay kolley waa la tirin jiray, waa laynu ku wareeji maamulaya liisaska hadda layn kala baxsan. Marka ha lagu qasbo qayb ka mid ah inay wax ku dadka danyarta ama xaasaska waxa badan haysta. Macallimiinna waa in la qoraa. Waxaa laygu yidhi macallimiin indhowda lama qorin. Anigu waagaan ogaa 200 baan qori jiray sanadkii, miisaaniyaduna sii kordhisay. Hadda ma aqaan, madaxweynaha sheegi doona ilata ku dirsan doona in hadda lagu darayo in kale. Waxaa kale oo aan soo ogaanay oo aan wasaaradda kala soo xiriiray, World Bankiga dadka uu lacagta siinayo, wax anuu qiyaasay ma aqaane, macallimiintii markaa joogtay $50 baa la yidhi halas. $50 baa darsi ku dhigi karaa, macallin ku dhigi karaa? Ya $50 buu tuulo ku tegayaan. Tuulooyinka haddii aan iskuulladooda la geyn ilaa dugsi sare la geyn, tuulooyinka size kale iyagu hadday kale waaweyn yihiin, isu dhow dhow yihiin, iyagu markaa way is aadi karaan tuulooyinka, laakiin magaalada soo buuxsamaysa, halkaa culays kusoo biiraya. Magaalo walbana way maaha Garow keliya, magaalo walbana culays kusoo biiraya. In meesheeda loo daayo. Juxa ma joogaa maanta? Wasiirka Juxa maalin isku qabsano, wuxuu yidhi tayada muxuu ahay waxbarashada ku xun tuulooyinka, maxaan samaynaa?
Waxaan rabaa in magaalooyinka isugu keen. War isugu keeni maysid baan ku yidhi. Tuulooyinka baa soo xiraysaa, dadkii oo dhan baa soo guuraya, kuwii aan kharashka haysan baa meesha ku haraaya oo waxba aqoon. Dugsigii sare ha kaga baxo meesha, macallimiinta un xoogga saar. Wixii ka baxa hadduu ariga ilaaliyo iyo geela, isagoo wax yaqaan, well and good, waxbuu baranaya. Marka taasna waa address garaynayaa in halkaa la sameeyo familiyooyinka danyarta ah, ardada danyarta ah, waxa la dhigaayo, macallimiinta ganacsiga ka eegaya, carruurta la eryaayo. Waxaan anagu ku barbaaray iyadoo waalidka loo yeero ilmuhu hadduu googoys yahay ama wax ka xun yihiin ee cilladiisa loo sheego, ee maaha in la yidhahdo galaaska ha lumiyo. Iskuul private-na waa ku arkay oo canaanaan ugu tegey maalin. Kii dowladda haddii meel aan u dacwoodaa jiray wasaaraddan soo aaday, laakiin kaa private-ka cidaan ku dacwooday ma garan, anigaaba tegeyba oo askar la tegay, ciyaalkay meesha ka carareen. Marka waa weer baan ku soo qaadaya haddaa saa marta la samaysaa ya. Marka waxyaalahaasoo dhan marka anu hadda wada koobi kari maaye, baa u baahan hoos oo mirahaas dhalay, mirahaas liita. Farsamadana in la dhiirigeliyo oo xayeysiis loo sameeyo. Cali Xuseen yaa soo gaaray? Cali Xuseen waxaa soo gaaray ninkaas oo malinaya nin caan ah, raggii leegadii raadiga Muqdisho ka gabi jiray baa wuxuu gabaygiisa baakista waxa ku jidhay. Annagu waagaan yararkahay waa qaadan. Anu medical baan aaday, marka tiisaan ba qaatayba. Dowlad wada karaaniya dunida ma jooge, farsamada barta oran jiray. Dowlad wada karaaniya dunida ma joogte, waa runtiis. Hadda jaamacadda waxaan tegey Kambalaan mar tegey, ardada nimanka dhiganaya jaamacadda: "Maxaa barataa?" "Human resource." "Adigo maxaa barataa?" "Business administration." "Maxay ka shaqaynaysaa? Ma aabbaha business leh?" May. Hooyadaa ma leh? May. Yaa u shaqaynaysa? Waa ogtihiinoo kambaniyaashu waxa weeye single trader bay u badan yihiin. Nin baa leh ama family baa leh, reerkiisu, caruurtiisa iyo walaalihii buu ka shaqaysiinaya. Ya xalay anuu hotelka haddii hadalka heli lahaa waan bogaadin lahaa. Maxaa yeelay waxaan encourage garaynaynaa inuu businessku noqdo, inuu noqdo company business inuu noqdo la wada leeyahay, si ay tayada loo aado oo la yidhahdo yaa ka shaqayn kara, shaqada qaban kara, imtixaan intaa loo galo, marka dadku shaqa uga helo, loo sinaado. Waan jeclaan lahaa in dowladdu maarata, wasiir ganacsiga waa joogaa, in la dhiirigeliyo dhinacaas, in dadku company isugu tago oo ay aadaan. Xataa waxaa ku yaraanaya qaabka international trade-ka in lagu shaqeeyo oo International Chamber of Commerce oo lagu shaqeeyo oo xoolaha badda la siinayo badda. Bal hal la weydiiyo wadaadda cilmi badan hadday jiraan, kuwa aanu kitaab gaabkaa weydiin maye, kuwa business isla yaqaana iyo diinta hal la weydiiyo. Caymiska ay leeyihiin waa xaaraan. Maxaa xaaraana? Waxaa xalaala marka xoolahaaga intaa dooni soo saartay ay la degto oo dad badan ay wadaagaan, maalinba ay digayaan. Sanadkan kambaniga wuxuu khasaaray dhowr malyan. Oo muxuu khasaaray? Dooniyii baa la degay. Yaa mas'uul ka ah? Dadka maamulaya ka mas'uul. Ma maqlaysaan soo ma? Ya hadeerba kala baxa kambanigii cayminaya wax gala, ninka wax kaga jira wax kala baxo, kuwa wax cayminaya hadda ha la abuuro. Wasiirkana waa maqlaya, wasiirku ha sameeyo kambaniyaal wax caymin karaya oo international trade ku shaqaynaya. Anaa bangiyada jooga ku shaqayn jiray, macallin baan ku ahay, haddaama wax bilaabaya, anaa u dhigaya iyaga for free, anaa u dhigaya sida loo furtay iyo sida loo sameeyo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay waxaynu samaysmaan. Lacagta xagee looga helayaa? Haddaan wax ka tilmaamo maaliyadda badan wax ka aqaan, waxaa jira waxa la yidhahdo zero sum. Zero sum, zero sum waxa weeye haddii loo waxlayaalo kala gooyo waxba soo harimaya. Waxa weeye ama haddii la isku daro waxbay noqonayaan, wixii o dhan bay isku noqonayaan. Ghost soldiers hadda lagu dhex jiro wasaaradda maaliyadda ku dhex jiro, anu aad baan encourage garaynaya. Anoo mar baa halkaan muxuu ahaay wasaaraddu ay fadhiyaan baa xafiis dhan laga furay, hay'ad Sierra Leone ka soo tirisay, magaceed Eritrea kusoo guulaysatay Sierra Leone baa annaga noo timi, UNDP ay markaas u ahayd maxaa partner, oo intaa lala tiriyo ishaan iyo hadda waxaa hadda la tirinayo waagaas tirin lahayd iyo musawirada. Hal shay baa ka maqnaa inuusan laba jeer magaciisa sheeganoo baan waxaan ku dara raadiya maarata meelahaas technology laga hadlaayo maxaa geenaya qofka sawirkiisa, sawirkii inuu hore ugu jiro laba soo saaraya, bal noo raadiyo. Iyadoo markii aan weli muxuu ahay la samayn baa anuu kolley meeshii ka tegey. Marka meel walba qabyaan kaga tagnaa. Marka waa sababta moogtahay inuu dhaca keenay, qabyo qabyo lagaga tago moogtahay, oo ninkii wax bilaabay uusan dhammayn marna, waa nasiib xumadayna ka jirta moogtahay. Aad baan u dhiirigelinayaa una soo dhowaynayaa hadalka au ninka fashiistaha ah. Fashiistadu waxyeello iyo waxtarba waa lahay. Beriga aan qaxay baan maalin nin Talyaaniya oo soo qaxay dagaalkii fashiista ka soo qaxay oo Talyaaniya Oo kabaha tola ayaan maalin ku leexday. Intaan boorso aan iskuulka jaamacad ku dhiganayay, intaan suunka iga go'ay baan ku arkay magaca muxuu ahaa inuu kabaha iyo haragga shuqul ku leeyahay. Waa u tegayo, waan gartay inuu Talyaani yahay. Ana Talyaani anadu aqaana. Waan la hadlay, waabay soo dhaweeyey, bilaash buu igu sameeyey, bahashir buu iga bedelay wixii oo dhan. Hal saac buu shaab ii shubay, ila sheekaysanay. Wuxuu yidhi, "Figlio mio, haddaad maqashay Talyaani, Mussolini kama dambeeyo." Waana ka qaxay haddii oga waade. Wuxuu yidhi, Itaaliya waxba ma qori aqoon Mussolini ka hor.